Magaalada Laascaanood ee waqooyi bari Soomaaliya ayaa waxaa ka socota isdiiwaangelinta doorashada hal qof iyo hal cod.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Goobaha ay isdiiwaangelintu ka socoto ayaa waxaa buuxdhaafiyey shacabka waqooyi bari Soomaaliya. Iyadoo ay tahay xilli habeennimo ah ayaa waxaan booqannay goob ay ka socoto isdiiwaangelintu.
Waan u mahad celinayaa Dhulmar Miidiye oo caawa nagu soo booqatay, Dhulmar oo nagu soo booqatay xarunta isdiiwaangelintu ay ka socoto ee Rayaan Restaurant horteeda. Runtii saa dareemaysaan waa habeennimo, maalinimadii dadka waan u shaqeynaa, habeenkiina waa ugu darnaa 24 saacadood. Dadku runtii aad bay isu diiwaangelinayaan ilaa hadda, isdiiwaangelintiina way socotaa, caasimadda Laascaanood bay ka socotaa. Dadkuna queue bay ku jiraan oo way isdiiwaangelinayaan oo aad bay runtii u socotaa isdiiwaangelintii. Waxaan runtii uga mahad celinayaa heer state, madaxda heer state ee maamulka Waqooyi Bari, laamaha amniga, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo runtii dee inoo keentay deegaankeena inaynu isdiiwaangelinno oo aan gurigeenna maxaa diiwaangelintii dadku ay nooga galaan. Shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee degmada ama caasimadda Waqooyi Bari, waxaan runtii messageka u diraya waxa weeye inay isdiiwaangeliyaan oo yimaadaan goobaha diiwaangelintu ka socoto caawa oo kale Rayaan horteeda ka socotaa. Xafiiskayaga aan ku shaqeynana waa waaxda Heegan ee muxuu cisbitaalka weyn u dhow. Marka waxaan runtii shacabka ugu boorinayaa inay qaataan isdiiwaangelinta oo ay yimaadaan meelaha ay ka socdaan isdiiwaangelintu. Waxaa ugu diyaarsan shaqaale 24 saacadood u adeegaya oo jajaban oo aad xirfadooda iyo muxuu aqoontooda ay aad u sarreyso. Marka shacabka waxaan leeyahay bifadlikum ixtiraan imaada goobaha isdiiwaangelinta oo qaata isdiiwaangelinta si aad berri uga codeysaan qofka aad rabtaan. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa Dhulmar Media inay caawa nagu soo booqdeen goobteeda isdiiwaangelinta si ay bulshada u garab taagan yihiin. Aad iyo aad baan mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Amine Farax Toor ama Amine Farax Alshire. Waxaan joogaa goobtan oo caawa ay joogto diiwaangelinta waaxda Heegan. Waxaan rabaa inaan fariin u diro waaxdeeda Heegan shacabkeeda. Waqtigu waa gebagebo, bishan 14-keeda inoogu ekeyd diiwaangelintu. Waxa weeye guddida doorashooyinka reer gobol iyo heer stageba waxa weeye asaxaan waxaa laynagu sameeyey in bishan inoo dhammaystiro. Waqti yaroo kooban baa hadhay, haddeerba bil iyo 15 cisho inuu shaqaynaynay. Way ku mahadsan yihiin waaxdeeda Heegan. Shacabka 70% waxaan filaya inay isdiiwaangeliyeen. Guddideeda iyadna la shaqaynaysay waxa weeye juhdi iyo waqti ku gelisay inaan isdiiwaangeliyaan dadka la soo saaro. Waxaan fariin u dirayaa inay mar labaad iyo mar saddexaadba sidii ay hore noola shaqayn jireen u shaqeeyaan. 15-ka cisho dadka aan isdiiwaan gelin ku keenaan goobta ay taallo sejadeena waxa weeye xafiiskeenii iyo xafiiska niiradana waxaa inoo taalla xabadja. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba jaaniska laga faa'iidaysto. 15-ka cisho oo laynoogu daray waxa weeye dadka hala keeno. Way mahadsan yihiin shaqaalaha jajaban ee xilli kasta heegan u ah inay dadkooda diiwaan geliyaan. Xamar bay rabnaa in lala tartanno oo waxa weye intii Xamar ay isdiiwaan gelisay waxaa la rabaa in laga helo maamulka Waqooyi Bari. Waana mahadsantii.